Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo toddobaadka naasnuujinta adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa munaasabadda ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka. Ismaaciil Aadan Muumin oo ah madaxa nutrition-ka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay naasnuujinta.
Waxaa aad ugu muhiimsan canuga marka koowaad ee uu dhasho, hooyada ibida intay ku jirto aan weli ibidii ay bixin, in ay naasnuujintii cunugii ku bilowdo. Annaga Soomaalida dhaqankeenna xoogaa waxaa laga yaabaa inaan dhahno xabagta hore inaa cunuga laga liso. Waxa ugu qiimaha badan oo caqliga iyo caafimaadka cunugane waxa ugu horreeya waa xabagtaas. 6da biloodoo ugu horeysane hadda inta badan waxaa la yidhahdaa hooyada naaska markay cunuga nuujiso, caanaha waxay leeyihiin wax la yidhahdo way kulul yihiin, laakiin 6da biloodoo ugu horeyso hooyada naaskeeda ibta ibo badan oo wax qiibay leedahay. Ib ka mid a caana, ib biyo ay tahay, ib nutritionalkii kaleento oo ay ka mid tahay ay leedahay. 6da biloodoo ugu horeysa xitaa cunuga inaan biyo baalkii ii sheeg muxuu ahaa biyo xitaa lala siinin, wax kale cunno kale iskaba dhaaf, biyo xitaa aan lala siinin ee naaska keliya la sii karo. Hooyadana caafimaad ahaan ay u tahay, canugina caafimaadkiisii iyo korriinadiisii iyo ii sheeg muxuu ahaa caqligii labadaba ay aad faa'iidooyin badan ugu leedahay. Inaan marka hooyooyinkeennii barnaamijkan 1-ga Ogosto waxaa loogu talagalay maantoo 1-ga ah ilaa 7da Ogosto, degmo, tuulo, meel walba oo inta aan gaari karno, annaga mas-uuliyad ahaan naga saaran tahay mas-uuliyad in aan wacyigelintii gaarsiino.
Nabadoon Aweys Nuunow iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Ruqiyo Cabdulle Cali waxaana ay ka sheekeeyeen faa'iidada ay naasnuujinta u leedahay ubadka.
Waxaan leenahay hooyadu waa in, maxaan ku sheegay, wacyigelin badan ay heshaa. Inkastoo hadda gaabis badan oo jiro, xilliyo badanna aan laga soo shaqeeyey in ay hooyada ay tahay lafdhabarta. Waxaan la rabaa hooyada inay 2 sano ay siiso, si Qur'aankeena lagu sheegay, ayna, maxaan ku sheegaa, wacyigelin badan hooyooyinka la siiyo, lagu daro dadaalkana dadaal lagu daro, inkastoo hooyada ay dadaalayso oo hooyo wax loo dhigay aysan jirin.
Bini'aadanka waxuu ka soo askumay hooyo. Hooyo la'aanteed abaar waaye, dhib waaye. Balse waxaa soo baxay gabdho yaroo hadda dhahayo naaskaa iga dhacayo, nuujimaayo ilmaha. Marka waxaad yeelaysiin, war naaskan Ilaahaa siiyey ilmaha, dhalinka Ilaahaa siiyey, adna Ilaaha kuu uumay inaad wax dhasho. 2 sano aad naaska, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad dhashay aad siiso, dhowr 120 cudur ayuu ka badbaadinaa naaskaas. Owlaadda cunuga naas soo nuugin iyo cunuga naas soo nuugo waa kala qiimo badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha dhahaya naaskaa iga dhacayo, la nuujimaayo ilmaha, taas ka waantooba.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Caday ii tahay in xafladdan idinkala soo qayb galo oo qiimaha iyo qaayaha leh, oo haddana loogula hadlaayo ama loogu hadlaayo naasnuujinta. Qof kasta oo caqli leh waa dareemaa naasnuujinta heerka ay gaarsiisan tahay ama nacfiga ay leedahay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka hadlay munaasabadda ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay xoojiyaan naasnuujinta si ubadka u helo korriimo fiican.
Waxa laga hadlayo waa waxa ugu wanaagsan oo qof kastoo meeshan fadhido ay og tahay qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay. Ilaahayna uu hore ugu sheego ummaddiisa. Qof kasto iyo qofka maaragta laga hadlaayo oo naaska inay nuujiso cunugeeda ay nuujiso ay maaragta ku tarbiyeyso waa qofka noogu dhow qofka ugu xanuun badan waxa lagala ballamayo ama waxa loo sheegayo. Marka qofkii dhashay cunugaas qof maanta ugu xanuun badan ama uga naxariis badan ay koonka korkiisa ma saar. Marka laakiin waqtiyadan badan dambe waxaa iska yimiday dadkii inay maaragtay fikrado qaldan ama maaragtay loo xayeysiiyey caano kaleoo meel laga keena xataa aan la ogeyn, wax laga soo sameeyena cidna aysan aqoonin, inay caanahayna xoolaha, caanihii dhammaayo hooyada intaba ay kuwaas ka qiimo bateen. Laakiin waxaad ogaatiin intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan Caanaha hooyada oo ka nuuga cunuga iyo caanaha xoolahayna laga helaa ka qiimo badan.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin ayaa haweenka ugu baaqay in ay kor u qaadaan wacyigelin ku aadan naasnuujinta ubadka.
Runtii naas nuujinta ama hooyadu in ay nuujiso naaska ubadka ay dhashay, iyadana faa'iiday u leedahay, cunuga ay dhashana faa'iiday u leedahay, qoyska guud ahaanna faa'iiday u leedahay. Hooyada faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Anoo soo kookoobayo, hooyada faa'iidada ay u leedahay waxaa ugu muhiimsan in aysan u baahnayn diyaarin. Hooyada inay cunugeeda nuujiso ma diyaarin ay ugu baahan tahay? Waa maya. Dhaqaale ahaan waa faa'iidada hooyada ama familkaa dhihi karnaa, aabbihii, hooyadii, guud ahaan familka dhaqaale ahaan. Waxaa waaye waa cunto diyaarsan, raqiis ah, suuq aan laga doonaynin. Waa faa'iidooyinka hooyada iyadana ay qayb ka tahay iyo familka guud ahaan. Sidoo kale hooyada ayay waxay ka saacidaa minka inuu xirmo oo dhiigga istaago markii ay hooyadu ay dhasho. Waa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee hooyada, maxaan ku yidhaahdaa, ay u leedahay naasnuujinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano emotional satisfaction ama xiriirka cunuga iyo hooyada ka dhexeeyo in markaas uu adkaado. Sidoo kale hooyada faa'iidadeeda waxaa ka mid ah in uu kala dheereeyo dhalmadii. Way fara badan yihiin hooyada faa'iidada ay ugu jirto cunugeeda inay nuujiso. Cunuga maxay tahay faa'iidada ugu jirto marka in la nuujiyo? Mar walbo waa cunto dabiici ah oo isku dheeli tiran, balanced waaye ama diet waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa ku jiro lactose fara badan oo runtii cunuga faa'iido u leh.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.